Doorashadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeerigaar kuwa Koonfur Galbeed waxaa lagu doortay Axmed Ibraahim Xarami oo helay 75 cod, halka musharaxiinta kale ah Adow Sheekh Cabdiraxmaan uu helay 6 cod, Maye Aadan Cusmaan waxa uu helay 18 cod. Ergada wax dooratay oo gaaraysay 99 mudane oo laga kala keenay gobolada Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir iyo Jubbaland. Xuseen Axmed oo ah odayga ugu da'da weyn ee doorashada ayaa ku dhawaaqay natiijada guud ee doorashada.
Ergada guud ahaana may haytay 99, 75 qofood may helay Mamad Ureen Hari may helay. May helay Adow Sheedan may helay li qofoodaa li. May Eedin Cusmaan may helay 18 helay. Doorashadii may ka guulaysaday Axmed Ureen Harimey yaa ka guulaysaday.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin, gudoomiyaha gobolka Baay Abfatax Maxamed Ibraahim Biyaano iyo Ibraahim Axmed Ibraahim Haramey ayaa goobta ka hadlay.
Salaanka bacdi, mayraay maygeeg ciidanka faraxsanna inuna ka qayb galna doorashadan malaaqa beelweynta may buu ahaa reer Eelay oo geeka ka dhiyahayta hoolkan may reeray hunjinaad ka dhiyahayta ciidanka faraxsanna. Dabcan ma aragahayne may buu ahaa doorasho oo hambaarsan ilbaxnimo iyo reer magaalnimo iyo si may buu ahaa cad may buu in dooro may buu ahaa raanka jar taas.
Waxaan idin caddaynaynaa inaan garab taagannahay haddaan nahay maamulka gobolka, degmada iyo dhammaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maxaa yeelay, haddaysan beesha lahayn maamul hagaagsan oo wax ka qaban kara arrimaha ay tabanayaan, marka waxay noqonaysaa inay aada u jaho wareerto. Maantana waxay ku guulaysteen beesha inay la yimaadaan qof hogaamiye. Aadaan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay maamulka gobolka, hadduu Ilaahay idmo. Midda kale, waxay tusaale u tahay dhammaan beelaha kale Soomaaliyeed beesha Eelaay inay tahay beel aada u weyn oo xadaarad ahaan ku dayasho mudan. Maxaa yeelay, beesha Eelaay hadday hagaagto, waxaan filaynaa beelaha kale oo Raxweyntan inay hagaagi doonaan hadduu Ilaahay idmo.
May baan sheegay beeldiinta Eelay, may baan sheegay sacduunka bilaawta maynas dardaaramaane ana maydii ogyaa si lilaahinimo eh, si walaalnimo eh, si urufurunaan eh, si ummatun maylaraayo ardahan iska jiido fadi oo ummatun marna kasabata bii fadi iyo isku ognen si lilaahinimo iskala shaqeeyaan. May faday farto may dhare faara biyaas may folbadhigaasoo fade dhare anana may faday beeldiinta Eelay may koobsadee intii ili shaqeeyaan koobsadee.
Qaar ka mid ah wasiirada Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo xildhibaan Aamina Eelay oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dalka ayaa gabagabadii doorashada ka hadlay.
Eelay inayoonay malaag doorada may lamad ataha Digil Imiriflo oo malaag dooraday waay. Waana wala isku arohay mae may nololayntii hata indamboyti 25 sano mahe ka noolaya America iyo Canada. Madeen regaroogi hoobal i wars ay atlier Eelay ahal eraay. Waaba runtay ahaa dadkii warsada yaa tahay hoobaka eraan lankalayo kasaayan male Eelay kasaayan adayna Eelay ahal eraay.
Anigu ka Aamin Eelay ahaan aad iyo aad ay u qusaysaa, because magagii Eelay baan la wado hadda. Marka malaaq mayba xisaabtata dhasidaas aan malaaqay malaaq shiilileere gabar waanjeela aha magac miskiin malku ee, laakiin adina malaaqay etaa magaaga Aamin Eelay intii ada Aamin Eelay magaaga intaa ku darsa malaaq.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Baydhabo.